Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waxaan sameyn rabaa casho fudud maanta. Baradhadii waxaan u googooyay balbalaadkaasaan u googooyay. Waxaan diyaarsaday sausage oo chicken ah, basal iyo barbarooni, ukun. Meesha ii taalo 10 xabe ah, malaaya ii yaalo, sausage ii yaalo. Insha Allah sidaan u sameynayo aan ogaanayna haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa ii sameysmay hadda baradhadii hal shuba ku shubay, shubkaan labaadaan ku shubaa, kadibna waa isku soo noqonaynaa insha Allah sidaan u sameynayo iyo siday wax noqonayaan. Meesha waxaa ku jirto, sida arkaysiin, 10 xabo oo ukun ah. 10-ka xabo oo ukun ah waa wada isticmaala kulligeed. Jiiskan wuu igu yaryahay, jiiska la soo qabsana, xabad kale aan furanaya. Malaay halka xabo keliyahan isticmaalaya, saa arkaysaan, iyo intaan iyo intaan aan isku sameynaa. Sidaan u sameynaa waaye iyo maxaan ka sameyn rabaa. Casho waaye hadda, cashaa la joogaa, cashaan ka sameyn rabaa khatar ah. Ila arka insha Allah, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Alaabtan waxaa laga sameeyey baradho, baradho loo sameeyey sidii baasta lasagna. Challenge waaye, challenge-kan wuxuu ku socdaa Maraan Qalbi, Shushu, Ward Lifestyle iyo Deeqo Degan insha Allah. Iyo inta youtuber ah dhammaan way kasoo faa'iideysan karaan. Dadka Soomaaliya joogo oon hilibka helayna sida u sameysanayaan gadaal looga sharaxay insha Allah. Waxaan rabaa inaad challenge-gan kasoo faa'iideysatiin, hooyo walbo oo caruur leh.
Markaan usoo jarjaray, waxaan sameeyaa, waa soo dubay. Markaan soo dubay kadib sidaanaan sameynayaa, saxanka dhanaan ku fidinayaa. Waxaan ka rabaa casho fudud inay ii noqoto. Kuleel waaye, farihii biyahan jileec aan ku dhahaa, waa la yaabay. Waa yar hadaa ku tafto saasay noqonayaan. Kuleelka maan ka badiyey. Waa kana, saan ayaan saxanka dhan ugu fidinayaa. Saxanka oo dhan saanaan ku sameynaa. Waa kaya, sa arkaysaanba, saxankii oo dhan saanaan ku sameeyay, saasaan ku dhaafayaa insha Allah. Meeshan waxaa iigu jiro 11 xabo oo ukun ah ay iigu jirto. Waa kaasaa, shan waatana, lixna waa taasaa. 11 xabo oo ukun ah iyo waxaa iigu jiro maraq digaag. Maraq digaag waa taqaaniin maahno, because gacmaha wax kuga haya, marka ma rabo inaa idinkoo ila joogtiin ma sameyn karin, marka sidaas darteedaan uga soo shubay. Waa kanaa 10 xabo oo ukun ah. Okay, taas marka laga soo tago, meeshaan waxaa igugu jiro sausage. Sausage-ka aan haddana sidaas ugu soo shubaya. Hanan wanaagay, hadal qurxooney. Waa kana, waxaa ku fiican yahay dadka ilmaha leh sida shuushuuy oo kale, wardoo kale, geedkan beel oo ku yahay. Aniga waxaan u sameynaya abaayada xaafadda, abaayada ayaan joogaa, ciyaal yaryar joogo. Markaa imaadaan ku dhahay, dharka inay inta iga dhigaan jikada geliyaan lee jirtaan ku dhahay, ma nasto. Marka waa kana daisedsana loo sameeyay. Waxaan ku xirayaa lamuyunkaasaan ku xirayaa because ukunta dhaqsiya buf soo dheheysaa, maraba inay dhaqsi buf soo dhahdo. Lamuyunkaasaan ku xirayaa kor iyo hoos. Markay okay ka noqoto, markaasaan bacda ka fiidaya.
Waa idin tusinaya say noqoto. Sida lasaanyada camal aa lagu goynaa, qof walba caadi u cunaya, wax kale oo lagu cunaayo ma jirtaan ku dhahay. Nafaqo buuxda waayaan ku dhahay, sausage, ukun, bataati, ya nafaqo socota waa oo lagu leh. Marka waa kana insha Allah. Iska fiiriye, waa isla arkeena insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, waa kaasa sida qurux badnaataa ku dhaha, ma laga sheekey karo. Majeedin si iskugu dhigtay. Waa kaasa, adkaan laba xabaan ka dhigaya. Waa kaasa, kan labaan kasii dhigaya. War adaa yaabay sidaan ku dhahay. Baasta lasagna maxay ka tuugaysaa? Nafaqa buuxdana way tahay oo ilmaha ay ka dhargayaan. Bal ila argaa kaasaa meeshaan kasoo qaaday si khatar u tahay. Waa kana dhaadhe.